Tusaale, bishii labaad 2023 gaadiidkii iyo qalabkii iyo ciidankii ilaalinayay gobolka Gedo xuduudaha Etoobiya iyo Kenya, degmooyinka Beled Xaawiyo, Doolow, dikireeta madaxweynaha looga rara. Ujoodkaasna shacabka reer Gedo waxay u arkayaan inuu qorshuhu ahaa Doolow iyo Beled Xaawo inay Shabaab qabsadaan. Aad baan oga xunnahay, dhammaan ciidankii isaga waa la laayay, baabuurta ayaga ahayd Shabaab baa qaatay oo nala ka xasday, madaxweynaha dikireetadiisa naloo ka qaaday. Beled Xaawiyo Doolowna waa xor oo wiilash u dhashay baa dufaacayo. Eedan facan noqotee, madaxweynaha waxaan leeyahay dowladnimo inuu ku soo noqdo oo si simanoo dowladnimaha dalkan iyo dadkan aynu uga wada dufaacna khawaarijta Al-Shabaab iyo dowladaha madax banaanida Soomaaliya duulaanka ka ah. Intaasaan madaxtooyada Soomaaliya weydiisanayaa. Waxaa intaa dheer garoonka degmada Garbaharey oo hoyooyinku ay isku dhimanayaan oo foosha kuwii qalliinka loo qaadi lahaa Xamar iyo caasimadaha waaweyn ay isku guurayaan oo isku dhinteen, in naloo furana hadday Soomaalinima jirto xaq baynu u leenahay. Haddii arrintaas dee la yeeli waayana dadku dowladnimadii bay ka fogaanayaan. Bismillaah, waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, dibada iyo daakhilba, gaar ahaan waxaan salaamayaa bahdina saxaafadda. Xaaladda guud ee gobolka Gedo xag amni iyo xag noololeedba waa 100%. Markaynu ka reebno garoonka xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo bishii Juun ay xirtay madaxtooyada Soomaaliya, taas oo Juun, Julaay, Agosto iyo Sebtembar oo gebagaba ah hooyooyinku iyo dhallaankii caruurtu ay ku dhibaataysan yihiin iyo bukaanka una xiray madaxtooyada Soomaaliya. Markaynu ka reebno, gobolku waa 100%. Waxaa xusid mudan bilihii Juun iyo Julaay madaxtooyada Soomaaliya inay isku dayday, ayadoo adeegsanayso ciidamada qalabka sida ee heer federaal sida xoogga dalka, booliiska iyo nabad sugidda, shacabka gobolka Gedo cadaadis in lagu saaro Axmed Madoobe oo waktigii xaaraanta ah ee muranka Juma ay ka dhamaatay dadku inay ogolaadaan. Dad gobol aada u sharaf badan, dhul istiraatiiji ahoo xuduudo dowlado kale lelena degan bay ahaayeen. Taama ay iska yidhaahdeen qowsaaradii Axmed uu soo dirsaday bishii Julayna intii ugu dambaysay daraad bay ka dhoofeen gobolka, markii laga reebo gobolka xaruntiisa kuwa go'doon ku aho garoon ay ka dhoofaan aan lahay. Waa mahadsantiin.
Hadda maxaa ka cusub marka Garbaharey?
Garbaharey waxaa ka cusub amni, nabadgelyo, isku xirnaan bulshada gobolka iyo ciidamada qalabka sido, markii laga reebo taliyayaasha militariga, booliiska iyo nabad sugidda oo qaarna ay Kismaayo u carareen, qaarka kalena weli ay qowsaarnimo Axmed oo ciidan oga amar qaata ay waayeen ay riman yihiin. Waxaa gacmaha is haysto, anoo u mahad celinayo saraakiisha, markaan ka reeba taliyayaasha saddexda ah, saraakiil xigeenka, dableyda, dhammaan ciidamada qalabka sido oo wixii loo idmaday oo loo dhaariyey oo ahaa danta dadka, dalka iyo diinta dufaacayee diiday wixii Xamse Cabdi Barre iyo Sulub iyo madaxtooyada Soomaaliya ay damceen. Waxaa gacmaha is haysta marka ciidamada, hooyooyinka, aabbayaasha, aqoon-yahanada, culamaa udiinka. Cadowgooduna waa khawaarijta Al-Shabaab iyo wixii kale dembiile ahoo dadka iyo dalkaba dembi ka galay.
Waa taa marka xiisad hadda ka jirta ma jirtaa marka oo Garbaharey oo laba ciidamo isku hayso?
Adeer, ciidamadu taliyayaasha isku dayay inay isku dhuftaan ciidamada iyo shacabka. Caqliga isagaana waa uu dhammaaday. 120-kii cisho aan soo dhaafnay waxaa socotay in askarigii diiday inuu shacabka laayo mushaarka laga jaro. Dhammaan ciidamada oo ay ugu horeeyaan militariga, booliiska iyo nabad sugidda, $200 waa ka maaranaa bay yidhaahaan iyo wixii la mid ah, laakiin dalka, dadka iyo diinta kama maarana. Marka kama jiraan laba ciidan si guud gobolka Gedo kama jiraan, markii laga reebo kooxda khawaarijta Al-Shabaab oo duurka iyo wadooyinka iyo meelahaas ku dhuumaalaysatee. Toddobada degmo gobolka saad ogtihiin waa xor, toddobadubana waxaa xoreeyey shacabka iyo ciidanka oo iskaashanayo. Marka laba ciidan waxa la yidhaahaa kama jiraan Si guud gobolka Gedo, si gaara Garbaharey, hal ciidan baa ka jiro. Magacyada boliiska, militariga iyo nabad sugidda gacmaha is haystaan. Qowsaaradii Kismaayo laga soo magacaabay ee madaxtooyadu ay aqbashayna way ku fashilmeen. Qaarna Kismaayo u carareen, qaarkii kalena dadkaanay ka dhasheen oo dadkiina dhinac ka raacaynu leenahay.
Waa taa marka magaalada Kismaayo shirka ka furma ee degmooyinka iyo guddoomiyaasha gobolada, bal adigu maxaa ka warqabta arrinka ah?
Aad baad umahadsan tahay. Kismaayo saaad og tahayba muddo 15 sano ah gacan ku dhiigle Axmed Maxamed Islaan bay ku ilaaliyaan dowladaha ajanabi ah oo madax banaanida Soomaaliya iyo khayraadka duulaan ku ah. Kooxdii isagaas uu magacowday ee shacabka dhibaataynaysa ee gobolka laga cayriyey baa meesha carar ku tagtay, ayagoo shacabkii dhagax tuur uu gobolka kaga saaray. Waxaan u mahad celinayaa mar kale shacabka gobolka Gedo iyo ciidamada qalabka sido, kuwaasoo isku daygii ahaa in gacanka hadal xabadeed oo wax ku dhintaan gobolka ay ka dhacaan ka maagay ee sifo caqli ah kuwii qowsaarada ee Axmed u adeegayay ee aan ummadda u adeegayn. Axmed waa qof keligii oo shaksi ah, laakiin ummaddaa qiimo leh, ummadda inuu adeegaan diiday, iska aanbabixiyeyna waa u mahad celinayaa. Shirqool marka argagixisada iyo shacabka sidii waxa weeyo shacabka argagixisada ay u shirqooli lahayd Jubbada Hoose unbay taa ku egtaa. Geda nimankaas waa say oga tageen. Gedana dee Axmed 15kii sano hal mar ah oo waagii TPLF ay joogtay buu degmada Doolow tagay. Geda meelay ku taalla nin yaqaanaba maaha.
Waa taa marka Cornele, sidaan ka warqabno 3 bilood waxaa xiran garoonkii diyaaradaha. Garoonkaas yuu u xiran yahay? Caqabad noocaa ayaad hadda ku qabtaan?
Aad baad umahadsan tahay. Garoonka caqabada aan ku qabno, Soomaaliya waad garanaysaa oo dhulkii khawaarijta Al-Shabaab baa dadka u degtay. Hooyada umulayso iyo qofka cisbitaalka aadayo iyo nolosha iyo ganacsiga iyo kaargoogii garoonkii wuxuu ka xiran yahay muddo ka badan 3 bilood. Waxaa xiray Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, taasoo ujoodku ay ahayd in cadaadis lagu saaro shacabka Gada inay Axmed Madoobe aqbalaan. Waxaa gacan siinayay taliyayaasha ciidamada qalabka sido oo ugu horeeya taliyaha boliis federaal ninka la yidhaahdo Sulub, oo uu ka mid yahay taliyihii ciidanka dhulka ee hadda la bedelay Axmed Aadan, oo uu ka mid yahay taliyaha qaybta 43aad iyo abaaduulihiisa Bogmadow iyo Cismaan Xaaji, oo uu ka mid yahay taliyaha nabad sugidda heer federaal Mahad Salaad. Dadka ayagaa garoonkaas xirtay. Intii la xirayna hooyooyin badan oo isku dhintay oo diyaarado male camaliyadda ama qalliinka hooyooyinka loogu sameeyo markii ay umuli waayaan cisbitaaladooda gobolkan iyo dhakhaatiirtoodu ciriiri bay ku tahay. Hooyooyin umuli waayey oo badbaado caafimaad waayey oo isku dhintay baa badan magaalada Garbaharey iyo deegaamada hoos imaado. Dad badan oo caafimaad aadayay oo caafimaadkii waxa weeye ay aadi lahaayeen dee garoonkaas xirninkiisa ay saamaysay. Nolosha iyo caafimaadka iyo dhan walba waa ay saamaysay. Waxaana laga xiray madaxtooyada Soomaaliya muddo ku dhow 4 bilood buuna xiran yahay garoonka xarunta gobolka Gadow. Joojkuna sidaasoo ah. Waa mahadsantiid.
Tallaabo qaadaan ma jirta maadaama dhibaato hadday jirto?
Annagu dee wax kasta oo dadka iyaga badbaado u ah baynu u taagannahay. Tilaabadan qaadayna waxay tahay qalinkii dowladda Soomaaliyeed oo la idmaday oo la dhaariyey oo ahaa in dadka loogu gurmado, loogu gargaaro. Waxaa meel ka dhaca oo dowladnimada iyo madax bannaanida sharaf dil ku ah in qalinkii asaga ahaa dadkii lagu baabi'iyo, ayadoo cunfi iyo cadiifad iyo qabiil loo waxa weeye gacmo qabanaya dadkaas. Axmed Madoobe aaminsan dadkan in la dhibaateeyo go'doonku yahay waktigii loogu talagalay ee 4ta sanaana uu ka dhammaaday. Marka eedda si guud waxaa qaadanaya wixii lagu magacaabi jiray madasha qaran oo mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha jamhuuriyadda ugu weynaa. Si gaarana waxaa u qaadanaya madaxtooyada oo garoonkan xirtay ciidiya taliyayaasheeda ciidamada qaybo ka mid ah.
Waata gabagabada wareysigiisa, maxaa hadda soo jeedinaya, Cornel?
Waxaan soo jeedinayaa wixii Soomaali ah oo calanka baluuga ah iyo ciidda u geyso ka naxayo in lala dagaalamo ururka argagixisada ee khawaarijta Al-Shabaab, dadka shacabka oo Soomaaliyeedna si siman loo Sabata bixiyo ee aanin jeclaysiga iyo cunfiga iyo qabyaaladda, gobollo gaarana Shabaab lagala dirirayo, gobollo gaarana la raba inay qabsato. Tusaale, bishii labaad 2023 gaadiidkii iyo qalabkii iyo ciidankii ilaalinayay gobolka Gedo xuduudaha Itoobiya iyo Kenya, degmooyinka Beled Xaawiyo, Doolow, dikireeta madaxweynaha looga rara. Ujoodkaasna shacabka reer Gedo waxay u arkayaan inuu qorshuhu ahaa Doolow iyo Beled Xaawo inay Shabaab qabsadaan. Aad baan oga xunnahay, dhammaan ciidankii isagaa waa la laayay, baabuurta ayaga ahayd Shabaab baa qaatay oo nala ka xasday, madaxweynaha dikireetadiisa naloo ka qaaday. Beled Xaawiyo Doolowna waa xor oo wiilash u dhashay baa dufaacayo. Eedan facan noqotee, madaxweynaha waxaan leeyahay dowladnimo inuu ku soo noqdo oo si simanoo dowladnimaha dalkan iyo dadkan aynu uga wada dufaacna khawaarijta Al-Shabaab iyo dowladaha madax banaanida Soomaaliya duulaanka ka ah. Intaasaan madaxtooyada Soomaaliya weydiisanayaa. Waxaa intaa dheer garoonka degmada Garbaharey oo hoyooyinku ay isku dhimanayaan oo foosha kuwii qalliinka loo qaadi lahaa Xamar iyo caasimadaha waaweyn ay isku guurayaan oo isku dhinteen, in naloo furana hadday Soomaalinima jirto xaq baynu u leenahay. Haddii arrintaas dee la yeeli waayana dadku dowladnimada bay ka fogaanayaan.